Idiin muuqda isla markaana la iska garab qodaya waxaa lagu duugayaa afar wiil oo isla dhashay oo ku geeriyooday guriga sarta kunka shilin ee degmada Shangaani oo xalay saq dhexe ku soo duntay. Waxay ahaayeen kuwo da' ahaan isku xiga, isla markaana jiray da'da 10aad ilaa 15 inta u dhexaysa. Xilli bannaanka guriga ay hurdayeen qoyska oo ka koobnaa 11 carruura iyo labada waalid ayaa la sheegay in ay ku soo duntay guriga, waxaana badbaaday qoyskii kale halka afarta wiil ay geeriyoodeen. Sartan oo ah mid qadiimi ah oo la sheegay in qarniyaal ay jirto ayaa qoyskani waxa ay deganaayeen muddo 8 sano ah, isla markaana ay ku kaliftay dan iyo duruuf sida ay noo sheegeen. Meydka ilmaha ayaa lagu aasayaa meel aan saas uga fogeyn guriga ay deganaayeen oo garabka ku haya xeebta Curubo. Aabbaha qoyska oo lagu magacaabo Jimcaale Gaab iyo mid ka mid ah dadkii markaasi dhacdadan markii ay dhacday ugu soo horreeyey ayaa TV-ga Somali Cable uga warbixiyey sida ay wax u dhaceen.
Meeshaan aad arkaysoonoo jajabanaan deganaay aniga. Muddo kadib shaki aan ka galay, waxaan bannaanka u soo bixiyey laamiyerigaan u dhisa. Sidaas iyadoo ay tahay oo aan markii horeba aan meesha aan shaki uu nooga jiray, xala haddana kulayla dhacay. Ciyaalka waxay weydiisteen inaan ay seexdaan meeshaan barxadda, maadaama kulayl lagu jiro, midna uu neef qabato uu qabay. Waxaan idhi iska dhigta joodarayaasha halkaa dhigta. Sidii bay meesha ku dhigteen. 9 saac iyo bar anoo cunug sharobo siinaya bahal iiga kacay oo aan meeshaan ku dhex jirna hadda dabakaayadan sii jeedaa, habartiina oo umulna meesha iyaduna cunug kaleo dhowr habeen jira ay ku hayso. Yaa waxaa isla soo guuray meeshaas ugu sarraysa dhagac ah ayaa soo go'ay, wuxuu isla soo martay qaybtan wixii ahay isla soo martay dig iyo damtii yeertay, qoortan albaabka ka soo bixi maagay, salba iswaato saan ii soo dhaaftay garabkii guriga oo onuga aan ka waxaynay qaybtii 1 mitir meel u jirta gudahay soo gashay. Wixiina waxay ku soo wada kor dhaceen afartii wiil meeshay jiiftay. Aniga markaan arkay miisaanka qarada waxa soo dhacay oo meeshii wiilasha jiifan korkooda koray, waxaan isku barogaraamay bal inaan badbaasho toddobada cunugoo meesha ku hartay habartii umula. Alxamdulilaahi, waa ku guulaysanay, Ilaahay baa iska lahayd ra'yigaas. Gurigan waxaan deganahay hadda aniga qoysaan ilmuhu ii deganaayeen 8 sano. Isaga wuxuu dhisan yahay 400 600 oo sano uu dhisan yahay. Gurigan waa Sicid Barqash dhismayaasha uu ka tega waaye. Marba wuxuu ahay madaxtooyada dhan oo looga taliyo u ahay, marna wuxuu ahay xafiisyada maamulka dekedaha meeshan xarimana ku soo xiro jiray ilaa Itoobiya ganacsi taga maraan dekeda aanaan lahayn. Burburka guriga waxaa sababay dayactir la'aanta iyo inuu qadiimi yahay ayaa sababa. Maane guriga madfacna kuma dhicin, nuclearna kuma uusan dhicin, gurigu dayactirna ma uusan haysan, qadiimina waa ahay. Anigana nafaa ii geyso meel kaleeton ubadkayga aan geeya amaan kiree iska bixiya maanan awoodin. Sidaas ayaan micnaha aan u soo galay. Cabsidii ugu jirtana ka sikaan isriyo halkaan dhis, haddaan ka soo sikadana derbigii soo go ayaa ka daba yimido. Hadda fiiri, waxaad ogaanaysaa qofka meesha dhacaankiisu ku baxayo ifan haddana xataa dhaqaalo kasta leeyahay oo aan meel kasta aan dego guriga ugu qaalisan, aniga ilmahaygu meesha waa ku dhiman lahay.
Daruuftaa keenayso qofka asigoon awoodi karan guryihii hadda Xamar kan ugu yar $100 la kireeyaa, qofkiina ma awoodi karo. Marka meeshii markaas uu ku noolaahay inuu qofkii meeshii oo hagaajisto oo toosisto oo ku bari galo, sidaasa marka daruuftaasaa keenayso. Waxaa looga baahan yahay dadka kulley, dadka waa dad daruufaysan. Qofkii hadda dhibaatadan oo kale ninkan ku dhacdoo kale waa dhibaato masiibo oo rabbaani waaye. Waxaa loo baahan yahay in la caawiyo haddii meel loo helayo ilmihiisii inta kale ay ku noolaan karaan, in meel ay siiyaan, meel ay u yidhahdeen ilaa ayagaa dawlad ah. Ninkan ma haya nin hadda shaqaynaya ma aha, nin dhaqaale kale meel kale ka soo galaya ma aha.
Waxaan rabaa dadka Soomaalida marka war corruptionka inaan la dagaalanaan rabnaa, musuqa inaan la dagaalanaan rabnaa. Musuq maasuqaa lagu haystaa qofkii yidhaahdo waa qof cudur oo contagious oo haddii lastaabto layska qaadaya qaba ee ka fogaaw, ha u dhowaan. Waxaan rabaa walaalayaal, dowladdu tallaabooyinay qaaday ay kula dirirayso musuq maasuqa, kuwa waaweynna waa soo wadaa. Shacabka haddaanu dowladda ku garab istaagin mashaariicdaasna ma guulaysanayaan. Inuu ilma ilaalisa dadka dowladda u shaqeeya waa tiro yar yihiin, ama howlaha gacanta ku haya waa in yar, laakiin shacabkaa ka mas'uul. Wax kale lama raba eh, soo qabta ninkii musuq maasuqa ka shaqaynaya laydinma laha eh, ha soo daba kicinina.
Please, ha soo daba kicin. Waa la baarayaa, hadduu musuq maasuq lahayn timbaraa la siinaya, waana dallacaya weliba meeshuu joogo meel kasii sarraysuu tagaya. Aamin waaye, ilaan maxkamadda waxay soo tiri ninkaan waxba ma xadin, waa aamin. Tuugada lagu soo eedeeyey been waaye, sax ma aha. Shahaadu haystaaba, waaba nin aamina, meelaha ugu fiicfiican oo wax lagu aamini karaaba lasii geynaya. Shabaab waaye haddii lagu soo eedeeyeyna shabaab ma aha lasoo yiraahna kaba sii fiicanbu, berri shabaabow ahay lama sii dhihi karo. Walaalayaalow, wiil yar dhallinyaro ah ma gabadh ba aan dhaho, wiilashiisa u badan tahaye ee dakhliga soo galaya la garanayo, mishaar $500 ama 400 ama $700 qaata ama ka yar qaata ayaa daaro dhaadheer magaalada ka dhisanaya. Waa ammaanan yahay, nin karmeed waayo, soo wax u qabsada ma aragtay yaa la leeyahay. Xaqiiqdana waa maxay? Waa tuug. Intee ka keenay? Intee ka keenay? Min ayna laka haada? La weydiin maayo. Aniga haddaanan weydiin karin xataa shu'untiisa gelin xataa, laakiin aniga isu sheegi maayo. War wiilkan $700 ama 500 ama 400 ama $300 qaata ee dowladda u shaqeeya, xaggee ka keenay in daarahan u dhisto? Amniguu ka shaqeeyaa, wasaaradda maaliyaddu ka shaqeeyaa, meel un ka mida, deked, airboor, cashuurta beriga, kan kii kale. War waxaan xaggee ka keenay? See ku helay? La isweydiin maayo. Bal waa nin raga wax qabsaday, ta ka dhacay muddadii yareedoo meesha uu joogay, soo wax u qabsaday maaragtay yaa la leeyahay. Waxyaalaha noogu daran oo dhibka ay ka mid tahay, amniyaan rabnaa, amni daraan ka calaacalaynaa, ka cabaadaynaa. Amnigow meel uga dhacay daraaddeed haddii loo xiro waxaa laleeyahay aa dadka amniga jooga hebel iyo hebelaa amniga jooga waa naqaanaa, annagay noo dan leeyihiin. Waa qofaa laga dhigaa. Markaasaa dadkii dowladda u shaqayn lahaa oo amni ka shaqayn lahay oo masaalixda ka shaqayn lahay way baqayaan, eeday ka cararayaan. Reer hebelyey ku eedin, hebelyow ku eedin iyo wax lamidow ka cararaya, ka baqaya. Sida loogu celinayo, loogu celinayo, loogu celinayo, maalin walba loo eedayo kii qarab. War adigu dadka maxaa ka rabtaa? Waa lagaa soo dacwooday. Odagiisii nabadoonka u lahaa oo kii walaalkiis ahay oo la dhasho war walaal kacli waa lagu soo kaa dacweeyey, dadka dhaaf, ka leexo hebel. War aniga dowladdaan u shaqeeyaa, mishaaraan qaataa, mishaarkeyga waxay tahay mas-uuliyaddiisa inaan shaqadaas qabto. Ninkan shaqadii gurigiisa uguma tagin, ma raadsan. Waa qodob. Amni daraan u cabaadaynaa, amnigii aan qabanana dadka lagama karo. Amni waa maxay? Ninka khaladka sameeye in la qabto. Waa ninka ma la cunaya dowlaadna annagu sida shabaabka dadka qoorta kama goyno, iskama dilno. Kii dadka dilo dowladdu u shaqaynayey waa intaan qabanaan xirnaan xabsi la geeyaa, qaarkood dil lagu xukumaa la dilay asagoo dowladdu u shaqaynaya, qoriga dowladdu wax ku dilay daraaddeed inta la qabtay oo xabsi la geeyey oo maxkamad la geeyey, maxkamaddii dil ku xukuntay, waana la dilay subaxii. Waana ogtihiin dhammaantiin walaalayaal. Dowladda dadka u shaqeeya inay qalad galaan oy dadka si xun ula dhaqmaan ama dilaan ama waxayaan raalli kama ihin, sharciguna raalli kama aha. Laakiin kii waxasan samaynayeyna in maxaanku idhahdaa la buligareeyo oo muxuu la yidhahdo reer baa u dan leedahay iyo naga leexe iyo la yidhaahne raalli kama ihin. Amnigii waa sidaas. Cadaalad daraan ka cararnaa, aan ka cabaadnaa oo aan shabaabaan aadaynaa oo caadil shabaaba ah yaa la yidhaah. War cadaaladdii haddii aanu booliiska askariga ama booliiska amniga u xil saaray haddaanu shaqay karin, oo haddii shaqadii soo qabto gadaal laga sii daynayo, oo oday daba socdo oo wasiir daba socdo oo xildhibaan daba socdo, ninkii eedaysanaa ahay, war ninkan waa eedaysane, lama xukumin, maxkamadaa la geynayaa, waa la soo daynaa haddowna dembi lahayn. Hadday ku caddaatane waa wixii uu qaanuunku ama xeerku marsiiyo ayaa la marsiinaya. U kaadi maya, xabsigaad waxaad u malaysaa waa la soo qabtay haddii la war nin qaldama waa la qabana. Sawtaan dhihi jirna gartu gacmala'aanay geedka ugu xirtaa, oo miyiga markaan joogna ninkii gardarro sameeya geedkaa lagu xira la dhihi jiray ee la xirxiri jiray. Maslaxadda caamka ah uu ninkaa ku dheelay soo maa, ha la xira la leeyahay, baadiye iyadoo la joogo dowladuba aanay joogin. Dadka la daba cararaya ha la dhaafo, cadaalad heli mayno.
Tuug iskama celi karo. Dadka jeebadahooda lacagta kuma baaqato. Dowladda uma timaada, laakiin lacagta maxay dowladda ku shaqaynay? Amniga maxay ku sugay? Ninkaa garsoorka ah ee cadaaladda inuu falo aan rabno see la yeelaa? Waa lugeeyaa, jidkay lugeeyaan, nolol macnole ma haystaan. Malaayiin doolar xukun ahaa loo keenaa oo la rabaa inuu ka garnaqo oo xukun caadil ah ka sameeya, isaguna saaka ilmihiisa ayagoo baahan ama jidka asoo dhinacyaha iska fiirfiirina oo bajaaj soo raacay oo xafiiska ku yimiday oo garta ka naqayo. Waa maxay sababtu? Waa maxay? Dowladday ahayd ninkaasi in ay nolol ku fiican siiso oo ammaankiisa ay siiso oo ilaalo fiican ay siiso, wax walba siiso. Dowladdii ma awoodo. Maxay u awoodi waysay? Beese ma haysato, beese ma haysato dowladdii. Beesadiina dadka ma jirto, waa laga soo qaaday. Daarahaas aan sheegayaa ku dhisan oo magaalada ku yaalloon garanayn, sartii hebel waayaan leenahay, waa garanayna hebel muxuu ahay. Markay qaarkood inta ku dhisteen, kuwaasi ma fiicna. Daaraha lacagta ay soo xadeen ku dhistay ee Xamar ka dhistay, laakiin yaa ka sii xun? Kii lacagtii inta qaaday Nairobi uga gatay, muxuu ahaay, daarta ama apartmentkaa ka sii xun, ama Istanbul inta la tegey apartmentiga uga gatay ama Dubay la aaday, kaasaa ka sii xun. Waxaan rabaa dadka Soomaliya marka, war corruptionka inaan la dagaalanaan rabnaa, musuqa inaan la dagaalanaan rabnaa. Musuq maasuqaa lagu haystaa qofkii yidhaahdo waa qof cudur oo contagious oo haddii lastaabto layska qaadaya qaba ee ka fogaaw, ha u dhowaan. Haddii lagu waayo maano herticada waa lagu waayey inta la yidhaaha warqad cad maxkamaddu qortaa la dembiga lagu soo ogo saas saas ahay, waa lagu waayey, ma gelin, sharafaa uga zaa'idaysa, sharaf darro iyo bahdil uga zaa'idi maayo. Nin la gar daray cadaaladduna ay u hiiliso noqonayaa, isaguna inuu nadiif yahay la caddeeyey, tiin baraa lagu dhuftayba waa nadiif qofkaana la yidhi markii lagu waayey keyskii musuqmaasuqa ahay ee lagu eedeynayay. Shabaab waayaa la yidhaha lagu soo eedeeyey, maxkamadaa la geeyey, shabaab ma ahan ayay maxkamaddii dhahday. Assurance u haystaa, certificate shahaado haystaaba, shabaab inaanu ahayn, weligiisna aanu noqon, berri waa shabaab qofku eedayn karta ma laha. Marka arrimaha musuq maasuqa, arrimaha amniga, arrimaha muxuu ahaay ilaalinta muxuu ahaay maaliyadda iyo waxa dadka lagu aamino, dadkii lagu aaminay shalaba waa lagu aaminay, waa la geeye. Haddii shaki soo galo waa la shaki baxaahe, ka leexo, ha soo daba kicin. Qaadigiyaa guriga loogu tegayaa, askarigii booliiska ayaa guriga loogu tegayaa, wasiirkii khusaysaa loo tegaya, kanaa loo tegaya. Marmarka qaarkoodna wasiirkii khusays maana wasiir kalaa raadinayo oo xildhibaanaa raadinayo oo nabadda. War aan dhaafno, muddo kooban waaye waxa la haynayo, abadiye lama haynayo. Dagaalkii iyo xorayntii dalka meesheedii ka socotaa, shabaabkii waa meeshaas, waa nugu dhex jiraa, weli nagama dhammaan, inkastoo baryahan aada loo yaryareeyey. Amniga arrimihiisa yaan compromise laga gelin, ha laga leexdo. Amni waaye amniga waxaan reer hebel amni keensan kara ma jiro, waa soo aragnay. Qof keligiis amni keensan karana ma jiryo, ayadana waa soo aragnay. Meeqa qofoodoo lagala daba dugaaya qarax inta loo ciidamo ka daba dudaayeen ayaa qarax inta loo dhiga ku baxay. Kuma xalinaayo. Amni ma keensan kartid, reer hebel ahaan uma keensan kartid. Ogolaaw dowlo keliyaha amniga keeni karta, Ilaahay idankiisa dowladda u ogolaaw lana shaqeey.